Bandowgooda ha ku jirto. Intii magaalada bandow laga dhigay waanu
Habeenkaanu kusoo marmarsiyeysana suuqaanu alaabka doonin raashinka oo kale iyo hadda waxaa odhanaya subaxii soo qaada.
Iyo badhka filonimaha ka qabo. Waxaan horta tagaa 7da fiidnimo horta.
Jirto oo qof ka xanuunsanayo ee saameynteeday leedahay oo waxaad hosbitaalada ugula carar.
Wanaagsan daawadayaal, meel kasta naga daawanaysan, waxaan ku sugannahay bartamaha magaalada Ceer.
Wallaahi bandowga aad buu u fiican yahay, horta magaalada bandowna sa ahaato waa adago.
Socon jiray waxa weeyaan horta deni horta laysku dhuman maayo, waagaa dharaar dhiiggaa la iska dhirtaa la iska saari. Horta dee annagu saan magaalada u aragno, magaaladu waa nabad. Saan magaalada u aragno, magaaladu waa nabad. Dee sida loo joojiyey baabuurta ee bandowgu, dee maanta dad baa maanta dee waxa weeyaan haddii laba kuid maayo dee munaafiqoodii waxay urursan jireen, haa, ay urursan jireen, dee maanta ku beela meesha. Anigu imika dareewal baan ahay, gaadhigayga 5ta galabnimo, 4ta galabnimo waa xareeya, waayo waxa weeyaan magaalada dee bandowga maanta saameeyey bandow la xisaabin karayo maaha.
Wallaahi bandowga aad buu u fiican yahay, horta magaalada bandowna sa ahaato waa adago yaa, sababtoo hadda magaalada bandowga ma garanay, kii yaraa kii weynaa hadda las arkaya. Awal isma arki jiray, baraa bogos baa lagu dhuuman jiray. Marka hadda waa bandowga aad buu u fiican yahay.
Marka bandowga ha socdaad leedahay?
Ha socdo, ha socdo, saa ku socdo.
Cisho dambeeyay saarnaa.
Wallaahi saameyn weyn buu nagu hayaa, waayo gawaadhidaanu raaci jirnay. Teeda labaad, habeenkaanu kusoo marmarsiyeysana suuqaanu alaabka doonin raashinka oo kale iyo hadda waxaa odhanaya subaxii soo qaada, soo bixini ma jirto, jaanisyo badan buu naga cunay. Marka waxaan leenahay dee gawaadhida noo fasaxa inaadeen lug baana dishay oo bandowga nooga qaadaa. Marka waxaan leenahay wuuna saameeyey saameyn weyn.
Waayo, marka fariinta u dambaysa aad u diraysa bulshada waa ku soo dhaweey, sidee buu kuu saameeyey bandowga magaalada Ceerigaabo 30kii 20kii cisho u sameeyey saarnaa magaalada?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Bandowgu wallaahi magaalada dhan waa wada saameeyey. Dadku waa bilaa camal, dhalinyaradu dee waad aragtaa diimamka iska fadhiyaan. Dee wallaahi aad iyo aad baan uga xunnahay bandowgan muddada 20ka cishaa kusii siiqaya.
Waaya, marka maxaad ugu baaqi lahayd dowladda iyo cidda bandowga maxay tahay magaalada saartay?
Maadaama dee muddadu dheereed, haddeer muddo dheer bandowgaas saaraa, waxaan ugu baaqi lahayn in bandowga si degdega looga qaado, celiyo bandowgana si degdega looga qaado.
Meheradaha saameyn buu nagu yeeshay oo xag ganacsiga hoos baa u dhacay, hoos u dhac uu ku yimaado. Markaas magaalada waxaa leenahay nabadgelyada ayay ku deeqdaa, cid walba inay ku leeg tahay. Markaas nabadgelyada magaalada ha loo daayo, nabadgelyadana lagu dadaalo, nabadgelyadana ha laga shaqeeyo.
Bandow marka laga hadlayo saameyntiisa uu leeyahay oo dee waxa xidhmaya dhammaan, waxa la xiray dhammaan isu socodkii gaadiidka. Markastoo isu socodkii gaadiidku xidhmana wax badan baa waxa weeye allahu mustacaan ay ansaxmaynin. Haddii dee balaaba suuqa dhexdiisa ay dee xaalad caafimaad jirto oo qof ka xanuunsanayo saameynteeday leedahay oo waxaad hosbitaalada ugula cararto degdeg waa markaa heli karaysaa ma jirto. Haddaad daweeye gasho ma heli karayso, haddaad tig dalbato ma heli karaysid. Macnaha kulley saameynteeda way leedahay.
Waaya, marka maxaad ugu baaqi lahayd dowladda iyo cidda bandowga ka mas'uula?
Maadaama bandowga xaalad loo saaray oo xaalad amni loo saaray, waxa weeye muddo bil ku dhow iminka, bil iyo bil 2 cashala ay saaran tahay bandowgu. Dowladda waxaan ugu baaqaynaa magaaladii waa nabad, shacabkii waa wada joogaa, dadkii waa wada mushaaxaya, dadkii waa wada ganacsanaya. Waxa weeyaan nabadana in la adkeeyo, waxa weeye allahu mustacaane, bandowgana in la qaado. Marka fariinta ugu dambeysaan u dirayna waxa weeyaan ha noqon xuuraan kalkaal, ha noqon xadhig lama sitaan, ha noqon xaabada iyo xisgiga jahanamo ka shidan, xamaasad ku nool ha noqon.
Cabdulle Maxamed. Wallaahi horta magaalada bandowga aad buu u saameeyey. Maanta hadduu qof kaaga xanuunso tusaale ahaanba suuqa dhexdiisa, waxaad ku qaado ma jirto. De anna waxaan leenahay hadal saa usii badan dhihi maayo, waxaan leenahay magaalada bandowga nooga qaada. Wala saabkaan fariintaa u dirayna magaalada inuu bandowga ka qaado.
Magaaladu bandowgeeda ha ku jirto. Intii magaalada bandowga laga dhigay waanu seexanay, si fiican baanu isaga seexanay. Markabkaanu ka baxnaa 6daanu ka baxnaa, waanu iska seexanaa maalintiina xataa ma nimaadno. Magaalada bandowgeeda ha ahaato, ha ahaato weligeedba.
Waay, adigu waxaad leedahay hurdaan ba ka helay.
War hurdaan kuma dhirir, si fiican baan u seexnay, ma seexan jirin, wax ka bixi jirnay 1da iyo 2da xaafadaha tegi jirnay, ku garaaci jirnay. Laakiin xaafada xataa intii dhibkii waa ka laga raystay.
Aan ku soo dhaweynaya marka koowaad, aan kugu soo dhaweynaya Elsar Media. Sidee buu kuu saameeyey maxay tahay bandowga magaalada?
Oo dhowahay marka hore suxufi, iyadoo ay shaqa dowladeed tahay, haddana anu waxaan wadan jiray bajaaj yar. Bajaaj ay tahay waxaan xereeyaa 2da iyo badhka filonimaha ka qabo. Waxaan horta tagaa 7da fiidnimo. Horta halkaa hurdaan ka hela baan leeyahay. Dhanka shaqadana fiid markaan xereeyo 2da duhurnimo, iyadana waan ka nastayaan, si fiican baan u nastay, jirkayga jimsigayga waa soo noqday. Waxaan leeyahay waa shaqa dowladeed, halkaa kala sii wada baan leeyahay, ku haya, ku haya.
Bandow kugu soo dhaweynaya Elsar Media, sidee baa bandowga magaalada kuu saameeyey?
Horta abqaal waxaan ku noo marka anagu baraa boqos baan wadanaa kowdhi nooniyo dee lacag la'aan waxay leeyihiin duhurka xeraya, ma fahanti? Dee marka anaga waxaa leeyahay bandowga aan ka qaado ya.
Dowladdaad marka fariintaa u diraysaa?
Ha.
Xayraannima ku dhacday.